Waxaa ujeeddadiisu tahay inuu hubiyo horumar waara, loo dhan yahay, isla markaana ku salaysan qorshe magaalo oo nidaamsan. Mudane Maxamed Cali Cabdi, isla markaana ah kusimaha madaxweynaha, wasiirada beeraha, xanaanada xoolaha iyo warshadaha, meeyar ku-xigeenka dowladda hoose ee Hargeysa, agaasimaha guud iyo farsamo yaqaanada iyo agaasimayaasha wasaaradda howlaha guud, marti sharafta sharafta leh ee kasoo qayb gashay munaasabaddan, hay-adaha caalamiga ah ee sida UN Habitat iyo ururka Midowga Yurub, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay tahay maanta inaan hortiina issoo taago inagoo ka hadlayna daahfurka mashruucan qiimaha leh ee Berbera Special Plan, anugu inta badan aan ugu yeedho qorshe dhuleedka magaalada Berbera. Ugu horeyn waxaan si kaliya laba ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha madaxweynaha, oo runtii waktigiisii qaaliga ahaa inoo soo huray si uu inoogala qayb galo munaasabaddan. Waxaa kaloo aan dhammaan tiimba uga mahadnaqayaa sida aad nooga aqbasheen martiqaadkii aanu idiin fidinay. Joogitaanka madaxweyne ku-xigeenku runtii waxay muujinaysaa sida ay dowladda Somaliland uga go-an tahay hirgelinta mashruucani oo qiimo weyn ugu fadhiya qaranka. Qorshahan aan sidaa sheegay anugu idhaa qorshe dhuleedka magaalada Berbera ee 2025 ilaa 2035 waa qaab dhismeed istaraatiijig ah oo hagaya horumarin magaalo horumarin magaalada Berbera 10-ka sannadood ee soo socda. Qorshahani waxaa ujeeddadiisu tahay inuu hubiyo horumar waara, loo dhan yahay, isla markaana ku salaysan qorshe magaalo oo nidaamsan. Daahfurka qorshahan maanta wuxuu calaamad u yahay dhammaadka marxaladdii diyaarinta qorshaha iyo ugudubka bilowga hirgelinta rasmiga ah ee qorshahan, taasoo si tartiib tartiib ah loo baahan yahay in loo fuliyo 10-ka sannadood ee soo socda. Berbera waa albaabka dhaqaale ee dalka, waa dekad istaraatiijig ah, isla markaana ah xarun muhiim ah oo ganacsi iyo isku xidhka gobolka. Sidaas awgeed horumarinteedu waa inay ku dhisnaataa qorshe cad oo wakti dheer leh. Qorshe dhuleedka Berbera waxa uu diiradda saarayaa arrimaha soo socda: hagidda isticmaalka dhulka, horumarinta kaabayaasha iyo adeegyada aasaasiga ah, ilaalinta deegaanka, hagaajinta isgaadhsiinta ama isugudubka dhinaca transportationka, yaraynta khilaafaadka dhulka, kobcinta fursadaha maalgashiga iyo shaqo abuurka, iyo kor u qaadidda tayada nololeed ee bulshada. Inahaasoo dhan runtii haddaynu dhinacyadaa ka kaabno, 10-ka sannadood soo socda Berberi waxay noqonaysaa tu aada uga duwan ta aynu maanta taagannahay. Waxaan runtii qorshaha diyaarintiisa aan aada iyo aada uga mahadnaqayaa hay-adda UN Habitat oo khibraddeeda farsamo iyo ka qaybgalkeedii joogtada ahaa uu runtii suurtogeliyey qorshahan oo waafaqsan standardska caalamiga ah ama halbeegyada heerarka caalamiga ah. Waxaa kaloo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa European Union ama Midowga Dowladaha Yurub maalgelintii ay mashruucan geliyeen oo iyana muujinaysa Saaxiibtinimo mug leh oo runtii ka dhaxaysa Midowga Yurub iyo Somaliland. Waan soo gaabinayaa runtii, waqti gaabinna waynu joognaa. Runtii waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa un dhammaan ka qaybgalayaashii soo diyaariyey mashruucan, waxaanan ugu baaqayaa dhammaan daneeyayaasha inay si buuxda uga qayb qaataan hirgelinta mashruucan, si kobaca Berbera 10-ka sannadoodoo soo socda uu uga tarjumo himilada dadkeenna, isla markaana uu u meel mariyo mudnaanaha qarankeenna, mudnaanta qarankeenna oo ah Berberi inay yeelato, inay ahaato gateway ama marin caalamka si wanaagsan inoogu xidha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweynaha inuu kelmadiisii rasmiga ah isaguna halkan inooga jeediyo. Kusoo dhawo, madaxweyne.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.